Buugga runtii, Caasho, waxyaabaha ku saabsan yahay waxaad ka garan kartaan magaciisa. Waa habka cilmiga ee baarista taariikhda Soomaalida. Micnihii waxa weeye hab cilmi kasta ama fan kastaba waxaa jira hab loo raaco ama wadiiqo iyo wado loo raaco ayaa jirta. Marka taariikhda Soomaalida habkii loo baari lahaa buu ka warramaya iyo habkii loo qori lahaa buu ka warramaya. Marka magacaaba ku filan runtii qofkii damacsan inuu baaritaan ka sameeyo taariikhda Soomaalida, inuu wax ka qoro iyo inuu barto, labadaba wuu u tilmaamaya.
Marka talooyinka ugu waaweyn ee buugga uu soo jeedinayo ee ku saabsan in la helo taariikh sax ah oo dhab ah oo ku saabsan Soomaalida maxaa ka mid ah oo buuggana ku jira?
Adaaba isha kaga dhuftay oo anigu waxaan tuhmayaa habka aan u qoray taariikhda Soomaalida ama aan u baaray, yani wixii ka dambeeyey gobonnimada. Waayadii hore gumaystaaba dalka joogay, laakiin annaga markaan damacnay inaan taariikhdeeda wax ka qorro ayaan waxaan qaadnay waddo aan is leeyahay way qalloocan tahay, waana la sixi karaa. Waayo maogtahay haddaad wax raadinayso aad qaadid waddo oo meel qalada ku geynayso, ma gaaraysid meelihii aad rabtay inaad gaadhid. Taariikhdaynu masalan waxaan ka eegnay ilaa hadda 70 80 sano, waxaan ka eegnay dhanka raacatada iyo maxaa yidhahdaa reer guuraaga. Marka yani taariikhdu raacatada iyo reer guuraaga waa taariikh fiican weeye, mushkilad maaha. Laakiin markaynu niri taariikhda Soomaalida hidaheeda iyo dhaqankeedii oo dhanba waa un dad guuraa ah iyo xoolo dhaqata ah ayaan niri, waxaa meesha ka baxay Soomaali badan oo masalan xoolaba aqoonin, beeralayda, kalluumaysiga, isheeg farsamo yaqaanada, dadkaas dadkii deganaa oo urban society la yidhahdo aan guurin. Taariikhdoodii markaan maaragtay aan wax ka eegi weynay, waxaa inoo soo baxay runtii qaladaad badan baa inoo soo baxay. Taariikhduna, Macaashay, sidaad ka warqabtid, waxaa waaye qofka aan si dhab ah uga warqabin wixii dhacay intuusan dhalan, dhalaan buu ahaanay ayaa la yidhahdaa. Weligii carruur buu iska ahaanay, waayo waxun buu ka warqaba intii si markuu dhashay ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey waa muhiim. Marka wixii ka horreeyey gobonimada ka horreeyey, wixii ka dambeeyey ayaa waxaa loo qoray hab aan isu baraxnayn, hab maaragtay aan maaragtay fair ahayn. Marka buuggani wuxuu ka talinaya bal inaan ku noqono bani aadamku ugu khaldama, mushkilad maaha. Run ahaantii aadanaha waxaa la yidhahdaa qofka ugu caqli badan waxa weeye waa kan ka faa'iidaysta qaladaad dad kale ay galeen. Waxaa kasii macaan oo kasii fiican qofka ka faa'iidaysta qaladka asiga qudhiisa oo galay. Anigu waxaan arkaa marka Soomaalidu kii dadka ay galeenna ma ka faa'iidaysanin, ka ayaga aan gallayna kama faa'iidaysanin. Marka buuggani wuu ku hagayaa, wuxuu aad wax uga taraaya qof allaale qofka cilmi baaris ku sameynaya taariikhda Soomaalida, weliba gaar ahaan masalan ardada graduate studies iyo wuxuu tusayaa xaggee ay yaalaan ilaha taariikhda Soomaaliya, kuwa asaasiga primary sourceska la yidhaahdo, xaggee yaalaan kuwa secondary sourceska la yidhaahdo oo maaragtay oo laleeyahay waa ilaha darajada labaad, tertiary sources kuwa darajada saddexaad. Ilaa haddeertan yani kama aynan eegin taariikhdeyni primary sourceskeedii, runtii lama eegin, lama fiirinin.
Waayahay.
Buugayga.
Waayahay, waxaan rabaa marka buuggaaga sidaa sheegtay talooyin oo bixinaya ku saabsan habka saxda ah ee ay tahay in loo maro taariikhda Soomaalida oo laga faa'iidaysto qaladaadkii hore, qaladaadka dhacay ee buugga uu ka talinayo in dib loogu noqdo ee la saxo maxaa ka mid ah?
Sax. Waxaa ka mid ah masalan yani ururintii la sameeyey Soomaaliya. Nasiib wanaag waxay ahayd dal dadkiisu maaragtay afafkooda uusan qorayn, dad iska hadlay ahaayeen, waxaa la yidhahdo oral society. Nasiib wanaag 72-kii 1900 afafka Soomaalida mid baa laga qoray. Afkaasi wuxuu isku dayey inuu ururiyo oo isu keeno, baaritaan ku sameeyo dhinacii aan kuu sheegay, yani masalan suugaanta Soomaalida, sheeko xariirooyinka Soomaalida, taariikhda Soomaalida, wax walba Soomaaliya oo hiddo iyo dhaqan ah wuxuu ka eegay dhankaas. Dhankaasi waxaad mararka qaarkood tuhmaysa qofka xoololeyda ama xoolo dhaqatada ah wuxuuba u arkaa dadyagan urban dadka degan, wuxuu u arkaa masalan beeraleyda wuxuu dhahay waa qoto Soomaaliga oo sida waa laga fahma. Kuwa kalluumaysta wuxuu dhahay waa jaaji, waa dad xun. Kuwa maxaa yidhahdaa farsamada yaqaana wuxuu dhahaya waa tumaal ama waxbuu ku sheegaya. Marka aniga waxaan leeyahay wax badan baa lasoo qabtay runtii. Nasiib wanaag akademiya jirtay, waxaa jirtay sheeg wasaaradaha tacliinta, waxaa jiray wasaaradda warfaafinta, waxaa jiray joornaalaa jiray.
Hay-adahaas oo dhan, Jaamacadda Ummadda ayaa samaysantay 70-yadii wax ka dambeeyay, qayb taariikh bay lahayd. Marka wadadii wadiiqadii ay qaadeen baan leeyahay, yani waxay marin habaabin bay lagu rideen oo waayo maanta yani haddii aynu eegno taariikh Soomaalida waxay ku sugan yihiin maanta, yani waana lala yaaba waxa la war dadka kani maxay intaasoo cahdi, afar cahdi ku dhawaad baan baaba'sannahay, aan burbursannahay. Burburkan waxaa loo hagaajin kari la'yahay. Aniga waxaan leeyahay marka aan ku noqono, haddaan isu baaxno, isu balance garayno taariikhda Soomaalida ay leedahay, afafka ay leedahay, hidiyaha ay leedahay, dhaqanada ay leedahay, waxaa inoo soo baxaya runtii yani taariikh wanaagsan. Ilaa hadda oo anugu waxaan u arkaa wuxuu burburka la taagan yahay ilaa maanta wax kale ma ahee wax qaladaan ku celcelinaya.
Waa tahay, bal hal meel aan bidhaamino, maxuu yahay ama maxay tahay xiriirka ka dhexeeya taariikh macnaha aan saxnayn oo waddo qaldan loo maray sidaad u dhigtay oo la qoray iyo burburka Soomaaliya haysta? Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Wax kale ma ahe, waxa weeye taariikhdii oo dhanka maaragtay aan toosneen loo maray waxay abuurtay masalan dadkii inay isqabqabsadaan oo yidhaahdaan aniga waa lay marginalize gareeyey, waxayga lagama sheekaynin, aniga taariikhdayda lama qorin. Aniga yani maanta haddaan weydiino Soomaalidu maxay masalan halyey Soomaaliya, haddaan isweydiino yaa inoo ah halyey Soomaaliya, qof waliba wuxuu kuu dhahaya magaaladuu deganaayo mid joogay buu ku dhahay kaasaa inoo. Haddaad tidhaahdid masalan boqortooyada iyo saldanada ma jireen Soomaaliya, wuxuu kuu sheegay meeshii uu deganaan buu kuu sheegaya. Waxaan jirin wax comprehensive ah. Aniga waxaan leeyahay marka bal reconstruction, dib u eegid. Yani taariikhda waxaa ku jira madhab la yidhaahdo revisionism, yani waxaa jira wax waa hore loo haystay inay sax ahaayeen oo laakiin qalad noqonayo. Wax waa hore qalad ahaa waxay noqonayaan wax sax.